Banaanbaxani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne oo kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana banaanbaxani lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynaha dibadbaxani ka qaybgalaya ayaa watay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale banaanbaxani ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, fanaaniin, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Nabadoon Axmed Diiri iyo sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonadii goobta ka hadlay waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in ay kaalinta koowaad ka dhigaan cadaaladda.
Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas inaad bilowgeeda yeelato, gobolka Banaadir xuquuqdiisa inaad meel u dhigto.
Waxaan rabnaa inay la yimaadaan xukuumad taya leh oo dadka aan kala soocin, oo ayaga laftooda horsood ay ka noqdaan dadka cadaaladaa deeqda. Dhibaatay muddo dheer ku soo jireen. Waxaan rabnaa horumar la taaban kara meeshaan maanta inuu ka bilowdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabduqaadir, oo banaanbaxa ka hadlay waxa ay shacabka iyo baarlamaanka ka codsadeen in ay garab istaagaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ra-iisul wasaaruhuna uu ku yimid aragtidii iyo fahamkii madaxweynaha, oo uu aaminsan yahay madaxweynuhu inuu yahay ninkii la shaqay lahaa oo wixii dadka Soomaaliyeed ay ka sugaayeen kala shaqay lahaa, lana samati bixi ahaa waddankan, inay sidaasoo kale maaragtay asagana ay u taageeraan, guud ahaanna madaxda Soomaaliyeed ayadoo ishaysata ay u taageeraan.
Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeedow, ra'iisul wasaarahan kuma imaan qabiil, ra'iisul wasaarahan kuma imaan reer hebel, ra'iisul wasaarahan wuxuu ka yimid bulshada ayaa sheegayso waxa uu yahay. Waxaan rabnaa inaad cod aqlabiyad leh aad ku ansixisaan.
Ra-iisul wasaaraha aan noo soo xushay ee shacabka ka soo dhex xushay, ra-iisul wasaarahana waxaan kula dardaarmaa inuu asagana golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda dhan inuu shacabka ka soo dhex xusho, shacabka taladooda ku shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, ayaa sheegay in xilligan ummadda Soomaaliyeed ay cagta saartay wadadii dowladnimada iyo horumarka, islamarkaana ay ka gudubtay qabyaaladda.
Dalkaani waa dhaqaaqay, wuxuu marayaa meel fiican ayuu marayaa. Soomaali maanta way ka gudubta qabiil iyo qabyaalad in wax lagu xulo. Soomaali way ka gudubta maanta in qabyaalad iyo qabiil wax lagu taageero. Soomaali waxay aragta danaheeda, waxay ka aragta dowladnimo. Dowladnimadaas ayaana na deeqda. Cid alle iyo ciddii noo hormartay oo dowladnimada noogu hormartana ayadaasaan daba taagnaanaynaa weligeyn. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya waan u mahad celinaynaa doorashadii uu doortay iyo xuliddii uu soo xulay Mudane Xasan Cali Khayre, oo magaciisa aad ka dheehan kartiin waxa la yidhahdaa wax khayr ah. Waxaan leenahay waa nin Soomaaliyeed, waa nin Waddani ah, waa nin taariikhdiisa la yaqaano.
Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre xukuumadda uu soo dhisi doono waxaan ka rajayn doonaa xukuumad taya leh. Anigu ra'yiga aan maanta meesha ka dhiibanaya waxa weeye in dowlad wadaaga laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed qof waliba uu ka dhex muuqdo, xaquuqda uu lahaana helo.
Qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay banaanbaxani oo shucuurtooda la wadaagay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin magacaabista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Mudnaanta koowaad waxaan kaa codsanaa inaad siisaa haweenka. Haweenku meel kasta ayagaa ku dhiban. Kan dhimanaya hooyaa dhashe, kan qoraxda taagan oo idinku ilaalinaya hooyaa dhashe, kan furunta hore taagan hooyaa dhashe. Please and please, waxaan kaa codsanaynaa inaad mudnaanta koowaad aad siiso haweenka.
Asigaba rabitaanka iyo shacabka soo ugu muujiyeen waa ujeedaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, social media iyo wararka la isu maraa waxay tirayaan male. Kolba qofaa laga dhihi lahay ra-iisul wasaare, qofka laga dhigana ajnabi maahan, waa qof Soomaaliyeed, waa qof walaalkiina.
Waxaan ahay qurba joogta ku soo biirtay dalka, maantana taagan halkan. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Xilka lagu idmadana mid ka baxa noqo.
Banaanbax aad u ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, taasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo kala yimid qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa ka soo qayb galay banaanbaxan lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoo sidoo kale lagu codsaday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in si shuruud la'aan ah ay ku ansixiyaan. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.